Culimowdiinka magaca iyo maamuuska ku dhexla bulshada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa dhagax dhigay dhismaha dibudhiska Masjid Harawa oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama. Waxaanay culimowdiinkani ugu baaqeen walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi, islamarkaana wixii ay bixinayeen ay kusoo hagaajiyeen akoonada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waa masaajidka taariikhdiisu waxay ahayd 1919-kii tusmaha ayaa ahaa, 1920-kiina waa la dhameeyey. Bisha Janawari ee soo socota ayay ku buuxdaa 100 guuradii Boorama ay ku buuxdaa. Dadka inuunbaa ur horseedoo kacda, in guddi ah baa isxilqaantay oo kacday, laakiin dadka ay ku kaceen waa ayo, niyaddiisu waa ayo, waa shacbiga Boorama weeye. Markaa waa in laga qayb qaato si wada jir ah aan uga qayb qaadanno.
Waad arkaysa masaajidku magaalada bartankiisa ku yaallaa, magaaladuna da la da'haasaan maqalnay. Markaa uu yaraaday, waxaa lagu tukanayay laamigaa lagu tukanayay.
Masaajidkii Harawe oo aan rabno inaan ka dhisno dabaqyo, dabaqyo hadday noqoto laba dabaq, hadday noqoto saddex dabaq, hadday afar noqoto, hadday shan noqoto, waa kolba jeebkeennu intuu inoo qaado ayaan dhisanayna haddii aan la idhaahdo. Waxa weeyaan reer Booramow yaa laydinka badinin.
War qof kasta oo magaaladan jooga, magaalooyinka kala jooga, dibadda jooga, qof wallowba wixii aad ku darsanayso Ilaahay dartii masaajidkaa ugu darso.
Waxaynu joognaa maskiidkii Harawa oo hadda dib loo aasaasayo ama dib loo cusboonaysiinayo, dhismo cusub oo casriga lagu samaynayo. Wakaa masaajkii u bilaabmay, qof walowba ka qaybgal. Waad arkaysaa wey, qof walowba adiga wixii aad Ilaahay dartii u horumarsanayso.
Dibad iyo gudabana in loo tabiyo, wixii muslimi meelu joogaba ha ka soo qayb galo sidii aan u dhisi lahayn.
War horta dadka ayuunbaa bakhaylahay, Ilaahay bakhayl maaha. Waxaad bixisana wax kaa tegey maaha. Meeshaad ku bixiso masaajid ama dariiq ama ceelbiyood Ilaahay dartii hadday tahay, waa lacagta aan dhiganayno xawaaladaha ama baanka.
Ha lagu soo darsado masaajidka, waad arkaysiin, ha lagu soo darsado.
Khayr Allaha siiyee. Waar waa fadxi inoo furmay, fadxi inoo furmay, awooddii diintoo kortay weeyi.
Ee dibudhiskiisa loo dumiyey aynu isugu nimid in aan iska bahaysanno, isku dardaaranno dhisiddiisa, lagana qayb qaato.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.